1. Qofka marka aad isbarataan ee ugu horraysay gacmahaaga isku xoq oo magaciisa ku celceli labo ama saddex jeer, qofkaas kuma ilaawayo. 2. Qofka marka kuugu horraysa aad isbarataan eeg indhihiisa midabkooda oo isku day inaad garato qofkaas, xitaa hadduusan kaa helin markaasuu dib kuu fiirinayaa. 3. Qofku wuu kaa sii helaa haddaad ka codsato inay asxaan yar kuu sameeyaan. Ka codso asxaan yar sida qalin aad wax ku qorato ama warqad iyo wixii la mid ah. 4. Markaad qofka isugu kiin horaysa ee aad isbarataan idhihiisa si fiican u eeg adoo dhoolo caddaynaya, isku day inaad saxdo midabkooda. 5. Markaad qof wax ka rabto hadalkaaga u dhig sidii inaad wax siinayso ama uu wax faa'iidayo isagu. Inta badan qofna wax dani ugu jirto ma diido.